Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa buggii book one ahaa ee marka aan ku baranaynay luuqadda Ingiriista, gaar ahaan dhankeedii wada sheekaysiga. Practice inaad samayso haddaad doonayso, book one ayaa kaa caawin kara markaasi practicekan. Maalmihii ugu dambeeyeyna arday fara badan baa iga soo codsaday inaan buuggan aan ugu diro hab PDF ah. Dhammaantoodna waan u wada diray, iyagoo weliba igu ka iibsaday oo keliya qiimo aad u yar oo buugga ah. Haddaba qof alaala qofkii doonaya buugga inuu helo isagoo PDF waan soo diri doonaa insha Allah. Buuggan aniga kuu soo diri doono, WhatsAppkaada ayaan kugu soo diri doonaa. Fadlan igu imaam number WhatsAppkan ee shaashada kuu fuula, numberka igala soo xiriir, kadibna iga soo codso buugga inaan kugu soo diro hab PDF ah, adigoo keliya bixinayo lacag yar oo buuggaad ku iibsanayso. Ma badna insha Allah, qof kasta ayaa iibsan kara. Dhammaan arday fara badan ayaa iga iibsatay. Inta hadda iga iibsatay buugga haysata, waxaan kula talinayaa inay la soo baxaan pageka markaasi loo yaqaano adigu pageka 17 ha imaadaan. Okay, casharkeennana waa casharkii lesson 51, casharka 51aad waaye. Buuggeenna waa buugga book one ayaan ku baranaynaa wada sheekaysi markaasi la xidhiidha informal. Horey waxa uu soo qaadanay formal introduction, inaad qofka aad isku barto si formal ah. Insha Allah maanta waxaan marka baranaynaa informal introduction. Waa maxay horta informal introduction? Maxaa la yidhahdaa? Waa soo bandhigid qofeed oo aan rasmi ahayn, taasoo badanaa la isticmaalo xaalada saaxiibtinimo ah, qoys ama jawi aan rasmiga ahayn xitaa. Marka qofka si informal ah aa isku barayso, uma baahnaba inuu isticmaalo erayo rasmi ah ama qaab adag, balse wuxuu adeegsan karaa qofka hadal dabacsan oo saaxiibtinimo leh. Okay, marka waa ay ka duwan tahay sidii formal introductionkii, taas oo loo adeegsado xaalada rasmi ah sida shirarka oo kale, goobaha shaqada, ama marka la hadlaayo dad aan si fiican loo aqoon la hadlaayo. Waa ka duwan tahay tan. Waxaa waaye informal introduction, qofka si dabacsan ayaa isugu baraysaa oo markaas insha Allah oo aan waxyaabo fara badan ama waxyaabo ad adag adigoon adeegsanaynin. Okay, aan bilaabo saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa tahay, book one weeyaan magaca buugga haddaan ku jirna waa book one. Okay, lesson 51, casharka 51aad waaye ayaan ku jirnaa, ayaan hadda qaadanaynaa. Pageka waa pageka 17aad baa imanaysaa. Haddaba ciwaankeena waa maxay? Informal introduction waaye. Informal introduction waa maxay? Waa dad inaad isbarto dadka si aan rasmi ahayn, macnaha adigoonan adeegsanaynin hadallo ad adag oo si dabacsan qofka isku bari doonto insha Allah. Waxaa bilaabi doona, waxaa meesha ku sheekaysan doona Cabdullaahi iyo Abubakar. Sidoo kale Nasr gabar la yidhahdaa soo geli doonta. Ila soco, casharka ku dhex arki doonaa. Cabdullaahi baa hadalka bilaabaya, wuxuu yidhi: "Who is the tall woman next to Barbara? Who is the tall woman next to Barbara?" Waa tuma gabadha ku xigta Barbara ku xigta, yaa waay? Wuxuu leeyahay Cabdullaahi, wuxuu leeyahay horta, who's waa kuma, who's waa kuma, the tall woman naagta dheer, naagta dheer yaa waaye, next to Barbara, naagtaasoo ku xig Berbera agteeda joogta, naagta Berbera ku sii xig yaa waaye? Okay, Berbera macnaha gabar ay yaqaaniin waaye, laakiin gabadhan marka ma yaqaaniin. Okay, marka waxay Cabdullaahi marka wuxuu leeyahay marka, who's waa kuma, who's waa kuma, the tall woman naagta dheer yaa waaye, next naagtaasoo ku xig, to Berbera, Berbera gabadha ku xig yaa waaye? Abubakar baa hadalkii weydiisa maa su-aashii, isagaa jawaabi doona. Marka Abubakar markaasuu waa yaqaanaa. Marka Abubakar wuxuu dhahaa marka, "That is her friend Nasro. That is her friend," wartaas saaxiibteedii waay, wartaasi Berbere saaxiibteedii waay, waana Nasro, waa Nasro waaye. That is her friend, taasi waa saaxiibteedii waay, macnaha Berbere saaxiibteedii waaye, Nasro gabadhii la dhihi jiray Nasro waaye. Didn't you meet her at Dheere's party? Didn't you meet her, iyada kulama aadan kulmin miya? Miyaadan la kulmin iyada? At Dheere's party, xafladdii Dheere miyaadan kula kulmin? Party waxaa loo yaqaanaa waa xaflad. Okay, xaflad waay. Party waa xaflad, Dheerar waa waxba xaflad qof loo dhigayo waay, oo qof Dheere la dhahayo ee xafladiisay ahayd. Marka Abubakar wuxuu yidhi, "That is her friend," war naagtaas dheer saaxiibteedii waay, Berbere saaxiibteedii waay, waxaana loo yaqaanaa Nasro waay. Didn't you meet, miyaadan la kulmin iyada? Okay, didn't you meet, miyaadan la kulmin, haa iyada Nasrada miyaadan kula kulmin adiga, at Dheere's party, xafladdii Dheera miyaadan kula kulmin gabadhaas Nasro loo yaqaano niyaho Cabdullaahiyow? Cabdullaahi markaasuu yidhi, "No, I wasn't at Dheere's party." No, may, I wasn't at, anigu kulamaan kulmin iyada, Dheere's party, xafladdii Dheere kumaanan kulmin. Okay, no buu yidhi, anigu maya niyow, I wasn't at Dheere's party, anigu kulamaanan kulmin iyadu, xafladdii Dheere kumaanan kulmin. Aniga iyo iyaduba marka isma arkin, xafladda iskuma arkin anigu. Okay, lama kulmin.
Abubakar baa hadal qabsaday marka. Waa yaabay. "Oh," buu yidhi, "Allah. Then let me introduce you to her now. Nasro, this is my friend Abdullahi," ayuu yidhi. Abubakar wuxuu yidhi, "Oh Allah, then let me introduce you." He, bal aan ku baro dee, aan ku baro, buu yidhi. "Then let me introduce you," aan ku baro dee, aan ku baro, to her, iyada aan ku baro, now, hadda aan ku baro weliba. Nasro, Nasroy, this is my friend Abdullahi, kani waa saaxiibkay Cabdullaahi waay. Aye. "Oh," buu yidhi Cabdullaahi. Abubakar baa dhahayo, "Oh Allah, then let me introduce you," war aan ku baro dee, to her, iyada aan ku baro, now, hadda aan ku baro gabadhaas. Nasro waa u wacay marka, wuxuu leeyahay, "Nasro, this is my friend," kani saaxiibkaygii weeyaan, Cabdullaahi ama Abdullaahi, waana Cabdullaahi. Nasro gabadhii markaasay hadalkay qabsanaysaa marka. Markaasay soo booday, waxay tidhi, "Hi Abdullaahi, nice to meet you." Aye, "Hi," bay tidhi, "ahlan Abdullaahi, Cabdullaahi ow, nice to meet you, kulan wanaagsan, war kulan wacan, kulan wanaagsan," bay tidhi. Cabdullaahi aa hadalka qabsaday marka. "You too," buu yidhi, sidoo kale adiguna adigaa mudan. "You too," sidoo kale adiguna kulan wanaagsanoo adigaa mudan. "Would you like a drink? Would you like a drink?" Waxaad cabto miyaad jeclaan lahayd? Waxaad cabto miyaad jeclaan lahayd? Would you like, adigu miyaad jeclaan lahayd, a drink, waxaad cabto, cabitaan ah oo la cabayo ma u baahnaan lahayd? Nasr markaasay tiri, "Sure," hagaag, ama markay tiri xaqiiq ama hagaag. "Let's go," ee aan baxno, "get one," mid aan soo qaato. Okay, "Let's go get one," aan baxno mid aan soo qaadana, bay tiri. Halkaas haynoo joogo casharkeenii. Waxaan intaas aan u samaynayaa oo casharadu aan usoo gagaabinayaa in horta la fahmo. Wax walba dheeraada waxaa ka fiican in yar oo la fahmi karo. Marka ardaydu intaan waxaan rajaynayaa book one aad ka fahmaysaan inaad book one, macnaha book one waxaa loogu talagalay in ardayga bilowga iyo laga soo dhiso dhammaan qofka wada sheekaysiga u baahan. Hadhow haddii qofka adigu aad barayso sidaa oo kale aad ula hadasho, aad xifdiso, kadibna aad saaxiibkaaga la sheekaysato, aad marka buugga book one adigii saaxiibkaaga aad soo dalbataan, kadibna aad wada sheekaysi saa aad ku samaysaan wada sheekaysi adigii saaxiibkeeda. Haddii aad isbalansataan oo isla buuggii isla iibsaday oo hal mar isla bilaabay casharadii, haddaad iskula sheekaysataan, practice waa iskula samayn kartaan. Waa marka waxa weeye buug idin anfaci doona, qof walba ayaa anfici doona oo luqadda Ingiriiska u baahan. Marka iga socodso nambarkan shaashada kaaga muuqda ayaad igaga imaanaysaa WhatsAppkeena. Qof walba ayaa u furan WhatsAppkaas, ha kala soo xiriir nambarkaas.